Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadeena caawa oo ah Khamiis oo galaysa Oktoobarna ay 1 ahayd, maalinimo Arbacaa 2025-ka. Qodobada xiise leen idinka hayo warbaahinta wargeyska Cityna waxaa ka mid ah mashruuca horumarinta marinada magaalada Jigjigana waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo maanta caasimadda deegaanka ku yimid booqasho. Sidoo kale waxaan warbixinteenna ku soo qaadan doonaa wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgelinta ee deegaanka ayaa maanta soo indhaindheeyay goobaha maalgelinta laga wado guud ahaan degmadan Shinile. Bulshada ku dhaqan tuulada Baraaq ee beeralayduna waxay ka faa'iidaysanayeen khayraadka kala duwan ee narsariga. Intaasi akhyaaray waa qodobada wararkeenna, haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa maanta soo gaadhay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxauna si rasmi ah u furay wejiga koowaad ee oo mashruuca horumarinta marinada magaalada Jigjiga. Mashruucan horumarinta marinada magaalada Jigjiga wuxuu qayb ka yahay dadaalka uu xisbiga Barwaaqo iyo dowladaba uu hogaaminaya ugu jiro sidii heer caalami ah oo casriyeysan in magaalooyinka dalka loo kor loogu qaado bilicdooda, islamarkaasina laga dhigo magaalooyin casri ah. Qabadka muhiimka ayaa waxa uu sheegay in magaalada Jigjiga u suurtogelinayna noqoto magaalo bilic badan oo u wacan in la dego, soona jiidanaysa dalxiisayaasha maalgeliyaasha. Mashruucan horumarinta marinada magaalada Jigjiga oo ka kooban 10 kilomitir oo loo dhammaystiray dhammaan kaabayaasha horumarinta isku dhafan sida horumarinta biyaha, laydhka, adeega isgaadhsiinta, wadooyinka gaadiidka baaskiilada iyo waddo lugeedka dadka laxaad kale, iyo sidoo kale goobaha cagaaran, biyomareennada, goobaha laga dabaynayo gaadiidka ku shaqeeya quwadda korontada, kamerada lagu magacaabo CC iyo goobaha nasashada, wuxuuna sare u qaaday muuqaalka iyo tayada magaalada. Shaqadan oo muhiima ayaa waxaa ka turjumaysaa ra'yiga xisbigeennu uu ka dhisayo magaalada Jigjiga xarunta horumarka iyo ganacsiga Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed iyo wafdiga hogaaminaya waxay soo indhaindheeyeen mashaariicda horumarineed ee guud ahaan laga wado Jigjiga, waxayna sidoo kale soo kormeereen xafiiska cusub ee xisbiga Barwaaqo laantiisa magaalada Jigjiga uu yeelanayo, iyo sidoo kale goobta dalxiiska ee Shabeelley oo iyaduna shaqo wanaagsan ay ka socoto. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgelinta warshadaha mudane Ibraahim Sheekh Axmed oo maanta kulan la yeeshay wadatashiya hogaaminta heer gobol iyo heer degmo iyo xafiiska dowladda hoose magaalada Shiniile, waxaana ujeeddadu ahayd goobihii maalgashiga ee horey loo bixiyey, wixii la maalgashaday iyo wixii aan la maalgashan, iyo muddadii lagu talagalay dib u dhaca sidii loo kansali lahaa. Kulankan ayaa waxaa furay guddoomiyaha gobolka City mudane Ibraahim Xuseen Khayre, waxauna ugu horreyn ka warbixiyey maalgashiga guud ee gobolka City, isagoo sheegay inay jiraan maalgashiyaan kala duwan oo gobolku inay jiraan qaybo la fuliyey, qaarna aan la fulin wakhtigii loogu talagalan dib uga dhacay. Kulankan ayaa intii uu socday laysku weydaarsaday talobixinno ku aadan goobihii horey loo bixiyey, wixii uu wakhtigu ka dhacay in dib loogala noqdo. Ugu dambaynna waxaa laysla gartay in dhammaan dhulkii horey loo bixiyey in dhammaan wixii aan la fulin ee dib u dhaca ku yimid nidaamka sharciyada loogu talagalay in dowladdu dib ula wareegayso, iyadoo ay ugu dambaynna booqasho ay indhaindhayn ay ku tegeen duleedka degmada Shiniile dhulkii maalgashiga loogu talagalay sida wax looga qabtay. Warbixinada kale aan idinka hayno degmada Shiniilena waxaa ka mid ah bulshada ku dhaqan tuulada wax soo saarka ee Baraaq oo ka mid ah tuulooyinka ugu wax soo saarka wanaagsan ayaa waxa ay ka faa'iidaysanayaan mashruuca loo unkumay oo ah mashruuca xarunta lagu unkumay geedaha ee nursery site-ka, kaasi oo ay bulshadaasi sheegeen inay aada uga faa'iidaysteen, islamarkaasina waxaa mashruucaasi fuliyey xafiiska beeraha ee degmada Shinile. Mashruucan oo lagu beeray in ka badan 5000 oo geed lagu unkumay ayaa beeralaydu ka faa'iidaystaan, islamarkaasina waxa ay ka helaan mashruucaasi in ay in geedaha ay u baahan yihiin ay si habsamila uga faa'iidaystaan oo halkaasi ka helaan. Guudaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, like ee subscribe naga ilmaamay. Haddaadan la joogtan waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti.